الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. Halkan waxaan ku duubayaa lacagta loo yaqaan dollar indexka. Waxaan maalinkii dhaweyd suuqu intaan bilaabin aan idhi oo aan soo sheegay lacagtu maadaama ay jiha buy ah abuurtay, sellkii u dambeeyey ay jabsatay, suuqu waa inuu soo laabasho sameeya. Laakiin soo laabashada waxa ka horeeya suuqa inaad heshid momentumka buyga ee u dambeeyey in laga awood bato. Maaha muhiim inaad adigu suuqa aad haweeye aad kasii hordhacdid. Waxaan idiin sheegay maalinkii dhaweyd in lacagtu ay candlelada dailyga uu sell ku socdo haddaba garan, laakiin waktiga iyo timeka meeshaa la jabsado, rejectionka hoostiisa lagu xigo, baa fursadiisu ay sell cad noqonaysa. Saas ayay sheegay. Sidii sallamida iminka waxaad aragtaan lacagta dollar indexku in ay lowgii rejectionkii, yacnii rejectionkii ilaa hadda maalinkii Arbacadii iyo Khamiis iyo Salaasadii labadii midna waxba rejection buu ku xidhay moogta. Maantana news weyn baa jira oo soo baxaya, CPI news lacagta dollar. Marka sad aragtaanba waxa weeyaan, insha Allahu waxaan sugayaa oo aan idin sheegayaa in lacagta doolarka haddii highgaas ay maanta ku dul xidhanto, lacagta dollar indexka ina buy garanayno ya lacagta doolarka aynu buy garayn doono ilaa iyo 107. Haddiise laakiin intaa candlekaasi uu socdo ay candlekaa rejectionka ay ka hoos xidhanto oo uu hoos soo xidhmo candleka, yacnii siroo fudud haddaan idinku sheego, haddii lacagtu ay maanta candle halkaa body kaga rido oo lacagtu kor dhaqaaqdo, yacni lacagta doolarka ma buy garanayno. Kow, haddiise ay dhici weydo, lacagta doolarka ay candle saa usoo rido maanta, weeyaan lacagta insha Allahu waan sii sell garanayna, maadaama lowgii rejectionkii full body lagaga hoos xidho. Bodygu waa muhiim. Bodygu wuxuu sheegayaa in awood ay meesha jirto, ma garanaysa? Marka suuqa insha Allahu rejectionkaas lagu soo noqday iminka ee highga waxa weeye eg haddaan si kooban u yidhaahdo, lacagta doolarku waxay kusoo noqotay dhaqaaqaas buyga ah ee highgaa jabiyey bay kusoo noqotay. Kow. Laba, suuqu meel hoosu jooga oo waana shaqad suuqa buy u kaxaysa. Waa saddex. Haddaba si suuqa buy loogu sii wado, fursadda buyga ee dollarku haddii si ugu sii socdo, waa in la helaa dhaqaaqyadan sellkaa ee socda in dhaqaaq kasoo horjeeda oo buy meesha ka bilowda. Kadib waxaad haysataa guarantee inaad lacagta aad sii buy garaysid. Waa waxa weeye, waxaan filayaa inaad si fiican isku fahmin. Okay, haddii taasi dhici weydo, waxaa dhici karaa idiin sheegaya waxa weeye in lacagtu ay isla meeshan ay sell ka soo samayso. Labada fursadoodba kolba kii dhaca diyaar baynu nahay, anu shakhsiyan diyaar baanu nahay, ma garan. Keliya wiigan waxaan filayaa maanta waa Khamiis, berri waa Jimce. Marka maanta iyo berri inuu suuqu jeecad oo waadixa oo laga tirigaran karo lacagaha doolarka wayna sii doonaa insha Allah. Taas waa taa. Dahabka haddii aan siroo kooban u dul maro, maadaama maalintii dhaweyd aanan soo isaga soo sheegin, waxaad aragtaan in lacagtu ay ku jirto dhaqaaq jihaysan oo sell ah oo hoos socda, ma garan. Dhaqaaqaas halkaa ka soo dhacay, halkaa ku dhammaaday, inta lagu jiro lacagta sell baan uga faa'iidaysanaya. Kow, waxaan raadinaya waa fursad sell ah. Haddaba fursadda sellkaa sideen ku raadinaya? Fursadda sellkaa waxaan ku raadinaya, suuqu hadda waqtiga la joogo wuxuu ku soo noqday meel sare. Kowdhi, meeshaas sare waxa weeye waa meel suuqu awood candle awooddu ka soo dhacay. Haddaba suuqa si aan u sell gareeyo waa in la helaa dhaqaaq jihaysan oo sell ah. Fiiro gaara, halka maxaa ku qoran? Haddaba si aan dahabka u sell gareeyo waa in la helaa dhaqaaq sell ah oo jihaysan kana awood bata dhaqaaqyada buyga ah ee hadda socda. Yacnihii dhaqaaqyadan buyga, candleladan buyga kor socda Waa in suuqu uu ka soo awood bataa. Kadib, insha Allahu, lacagta dahabka waynu sell garayn doonaa, insha Allah, ilaa iyo 1732 haddii Ilahay idhaa, ilaa sanadka inta ka hadhay. Markaa taasna waa tan. Waxaa jirta lacagta waa isku wada mid. Haddii aad doolarka iska hubisay, euro USD oo kale, lacagta euro USD, waxaad eegeysaa kow, suuqu 3 bilood oo sell kusoo socday, 3 bilood oo sell ayuu kusoo socday, dhaqaaq jihaysan. Okay, hadda waqti xadirkan la joogo suuqu meel sare ayuu joogaa oo weliba sell awood loo ka soo dhacay. Dama garan, sell awood ka soo dhacay. Haddaba qiimaha lacagtu gaari kartaa waa 1.022, laakiin inuu lacagtu ay meesha ka dhaqaaqayso maxaan ku ogaanaya? Waa su-aasha ugu muhiimsan weeye. Okay, waxay ku ogaanaysaa in lacagtu halka ka samayso dhaqaaq jihaysan. Fiiro gaara: si aan lacagta sell aan kala joogsi lahayn uga qaato ilaa bisha 12aad, waa in la helaa suuq, waa in suuqu meesha uu hadda joogo dhaqaaq ka sameeya, meesha hadda uu joogo dhaqaaq ka sameeya. Kadib waxaad haysataa confirmation 100% oo aad lacagta kusii qaadan kartid markastoo fursad sare kusii siiso, insha Allah. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.